بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله، قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Suurat Nisaa aayadda 135 ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaana halkan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan inoogu farayaa wax la yidhaahdo cadaaladda, iyadoo aayaadka soo socdaana ay ka warrami doonaan iyago cadaaladda ka baxay iyo khaladaadka ay sameeyeen. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu Qur-aanka inoogu sheegay oo Allah subxaana wa tacaala inoogu guwaabiyey in mar walba xaqa lagu taagnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisana yani waxa way daacad loo ahaado. Sidaa darteed ba aayadda labaad Ilahay wuxuuna farayaa iimaanka lagu sugnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisana la xajisto, usuusha diintana lagu fara adaygo. Ciddii markaa ka baydha oo dariiqaas yani waxa weeya baalmartana inay tahay cid baadiyowday. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaan galow, kunuu ahaada qawaamiina kuwa u taagan bilqisti cadaaladda, shuhadaa'a waxaad noqotaan markhaatiyaal lilaahi Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u markhaati fura, walow calaa anfusikum, walow kaanat haba ahaato markhaatiga aad furaysaani calaa anfusikum lafihiina, aw ilwaalidayni ama labadii waalid ee idin dhalay, waalaqrabiina iyo dadkii qaraabadiina ahaa ee xigtadiina ahaa. In yakun haddii uu yahay qofka aad ku markhaati furaysaani haniyan, yacni waxa weeya qof hodana, aw faqiiran ama uu yahay qof danyara oo saboola, wallaahu Ilaahay baa awlaa mudan bihimaa ayaga. Yani Ilaahay baa dee idinka xiga oo isaga abuuray, kana hodan ka dhigay, kana saboolka ka dhigay. Ee falaa tattabicuu ha raacina alhawaa, idinku hawadiina ha raacina siday naftiinu rabto, an tacdiluu lianlaa tacdiluu, si aydan cadaalad u samaynin. Yani waxa weeye siday hawadiinu doonayso haw yani waxa weeye dhaqmina. Wain talwuu haddii aad wax leexisaan, aw tucriduu ama markhaatigiiba aad ka jeesataan oo aad diidaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiraa, kii xogogaal ku aweeyey oo wax alla wax ka qarsooni ma jirto. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahu, aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, waalkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu kusoo dejiyey, waa Qur-aankee. Waalkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kaasoo anzala uu soo dejiyey min qablu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor kutubihii lagu soo dejiyey ambiyada, oo alkitaabkan dambe ashi waa jinsiye weeye. Jamiicu kutub baa markaas yani waxa weeyaan layna farayaa inaynu si guud u rumayno weeye. Si gaarana intii Qur-aanka laynoogu sheegay ayaa laynaga rabaa, Towraad iyo Injiil iyo kutubahaas inay munazal yihiin, Ilaahay xaggiisa ka soo degay. Waman yakfur qofka ka gaalooba billaahi alleh, wa malaa'ikatihi malaa'igta Ilaahay ka kufriya, wa kutubihi kutubta Ilaahay ka gaalooba, wa rusulihi rususha Ilaahay ka gaalooba, walyowmi alaakhiri maalinta qiyaame ee dambe ka gaalooba.
Faqad dalla, waa uu lumay midkaasi, dalaalan lumitaan, baciidan fog ayuu lumay buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa aamanuu, yacni iimaanka la yimid oo rumeeyey, uma kafaruu, dabadeetana gaaloobay, uma aamanuu, haddana soo noqday oo iimaan la yimid, uma kafaruu, haddana mar labaad dib u gaaloobay, uma sdaaduu, dabadeetana kororhsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaahu, Ilaahay ma aha, liyakfira lahum kii u dembi dhaafaya, walaa liyahdiyahum kii ku hanuuninayana ma aha, sabiila, yacni jidka toosan Ilaahay waafajinba maayo. Bashir, ugu bishaaree, almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ah, waa kuwaa sifadoodu ay hore kusoo baxday ee marna gaaloobaya marna iimaanka sheeganaye, bianna lahum inay u sugnaaday cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliimaa mid kulul ah, cadaab daran oo mu'lima ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii u bishaaree yatakhiduuna ka dhiganaya alkaafiriina gaalada awliyaa'a kuwa sokeeya ah oo gacala ayay ka dhiganayaan min duuni lmu'miniin, ayagoo mu'miniintiina fogeynaya. Ayabtaguuna, ma waxay ka rabaan, cindahum agtooda alciza, sharaf iyo cize iyo awood bay ka dalbayaan. Fa ina alcizata awoodi lilaahi alla oyunbay u sugnaatay jamiican siday u dhan tahayba. Cize ciddii doonaysaa waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka raadiso. Waqad xaqiiqdii nazala waxaa soo degay calaykum korkiina filkitaabi, kitaabkii waxaa ku soo degay aayaad Ilaahay idin leeyahay, an idaa samictum markaad maqashaan aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay oo yukfaru laga gaaloobaya biha iyada, oo meelaha munaafiqiinta iyo kuwa macaasida sameeya iyo ay markaa ku kulmayaan, dee aayaadka Ilaahay bay ku dheeldheelayaan, kufrina way ku dhacayaan. Markaad aragtaan aayaadka Ilaahay oo laga gaaloobayo, wayustahza'u biha, oo weliba lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu ha la fadhiisanina, macahum kuwaa macooda ha la fadhiisanina oo iska ilaaliya, xataa yakuuduu ilaa ay dee galaan fii xadiidin xadiid gayri kii ka aan ahayn. Macnaha waxa weeyaan ha la fadhiisaninoo kuwa majaalis ha la wadaagina buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Horaana laydinku sheegay fii suurati Alancaam aayadda 68 baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu sheegay wey, oo yani waxa weeye kuwaa ka fogaada. Inakum idinku idan haddaad qoladaa la sii fadhidaan oo kufrigooda iyo sizaa diinta Ilaahay ay ku wadaan aad yani waxa weeyaan ka dhiidhii weydaan, mithluhum ayagoo kalumatiin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, waxba kuma kala duwanidin. In Allaha Ilaahay jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta kii ku kulmin weeye, iyo walkaafiriina gaalada asalka ah, fii jahannama jahannama jamiica, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala jahanamo ku ururinayaa iskuguna geynayaa wey. Aladiina kuwii weeye munaafiqiintu yatarabasuuna idinla sugaya bikum idinka, waxay idinla sugayaan inay musiiba idinku dhacdo, dawaa'ir bay idinla sugaan, sida Ilaahay aayado kale uu inoogu sheegay wey. Yacni xilligii idinka aad jabi lahaydeen ayuunbay sugayaanoo guuldarradiinay jecel yihiin. Fa in kaana hadduu idiin ahaado lakum idinka fatxun, guul haddaad gaadhaan oo cadow ka adkaataan, qaaluu waxay odhanayaan alam nakun miyaanaan ahayn macakum, war maynaan dee dad walaala a ahayn, maynaan dad tola ahayn, maynaan yani muslimiin wada ahayn, waxna siiya dee. Wain kaana hadduu u sugnaado nasrigu, wain kaana hadduu u ahaado lilkaafiriina gaalada nasiibun, xogay guula hadday gaadhaan, qaaluu waxay ku odhanayaan gaaladii alam nastaxwid, miyaanaan idinka adkaysiinin calaykum, nimanka miyaanaan idin jebinin, miyaanaan annagu gudaha ka dawakinin oo aanaan yani waxa weye duufsanin oo aanaan awooddoodii wiiqin, wa namnackum oo aanaan idinka difaacin min almu'miniina mu'miniinta, dee markaa idinkaa idinla jiraaye dee wax iyagiina siiya. Faallaahu Ilaahay baa yaxkumu xukumaya baynakum dhexdiina yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Walan yajcala allaahu Ilaahayna u yeeli maayo lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta guudkooda sabiila, yacni jid ay kaga adkaadaan ama ay kaga sarreeyaanba Ilaahay subxaana wa tacaala siin maayo. Oo hadday muslimiintu toosan yihiin mar walba iyagaa gacanta sare buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. In almunaafiqiina kuwa munaafiqiintu Yukhaadicuuna waxay khiyaamaynayaan Allaha, Alleh. Ilaahay bay dhagrayaan, Ilaahay bay yani u haystaan inay u sheegayaan beenta ay dadka kale u sheegayaan oo kale. Wa huwa Ilaahayna khaadicuhum, isagaa lugoynaya, isagaa kaarka weydaarinaya. Wa idaa qaamuu, markay u kacaan, ilaa salaati, salaadana, qaamuu waxay kacayaan kusaalaa, iyagoo wahsanaya kacayaan. Yuraa'uuna annaasa, dadka unbay tusayaan, Ilaahay dartii iyo Ilaahay raalligeliya kama ahee, waa dadku yaana idinku soo jeedsanin wey. Walaa yadkuruuna, xusi maayaan Allaha, Alla xusi maayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaan. Oo markay salaada tukanayaan ee dadkiiba ay isku ekaysiinayaanna dikrigooda uu yaryahay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Mudabdabiina, waxay ku gagadoomayaan ama ku dawaqsan yihiin bayna dalika, yani waxa weeyaan mudabdabiina bayna dalik, yacni arrinkaas gaalnimada iyo haddii Alla ku ron yahay, yani waxa weeyaan imaamka ay sheeganayaan ayay ku dhex dawaqsan yihiin. Laa ilaa haaulaai, yani ma aha laa ilaa haaulaai, laa yani laa ma aha mansuubiina ilaa haaulaai alkufaar, kuwa nimankaa gaalada ku tirsan oo dee gaaladii la jooga ma aha. Walaa ilaa haaulaai, kuwa ku tirsan dadkan mu'miniinta ah oo daacadana maaha wey. Mudabdabiina bayna, yani labadaa dhexdooda ayuunbay ku wareersan yihiin buu lehy Alla subxaana wa tacaala. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay lumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu isaga sabiila, jid yani waxa weye aad ku badbaadiso ma helaysid baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qof Ilaahay ugu talagalaba inuu yani waxa weye dawakhaantaa ku jiro ilaa inta uu Ilaahay ka yani waxa weye dilayo, kaasunbuu ku jirayaa. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka lo, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, yani dad sokeeya ha ka dhiganina, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodood. Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi, Ilaahay, calaykum, korkiina, suldaanan, xujo, mubiinan, cad, oo aakhirana la idinku caqaabo, adduunkana Ilaahi subxaana wa tacaala iimaanka idinkaga saaro. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintii, fi darki alasfal, khanka u hooseeyay ku jiraan, min annaari, naarta. Walan tajida, heli maysid, lahum ayaga nasiiraa, yacni cid gurmata oo halkaa ka soo saartaana ma jirto ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, toobad keenay, oo wa aslaxuu, arrimahoodii hagaajiyey, oo khaladaadkii iyo wixii ay samaynayeen oo dhan iska hagabeeyey, wactasamuu billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii qabsaday, wa akhlasuu, u gaar yeelay, diinahum, diintooda, lilaahi, alleh, oo aan diintii Ilaahay iyo diintii gaalada meel isugu keenin. Fa ulaa'ika, kuwaas, maca almu'miniina, mu'miniintay la jiraan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Weli waxaad moodaa inay yani waxa weeyaan ay fari ku godan tahay wey. Fa ulaa'ika maca almu'miniin, kuwaasi mu'miniinta ayay macooda yihiin. Wa sawfa, mar dambaa, yu'ti llaahu, Ilaahay siinayaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran, abaal, abaalkaasoo cadiima, mid weyn ah. Maa yafcalu llaahu, yacni waxba ku fali maayo Allah, bicadaabikum, cadaabkiin, inuu idin cadaabo Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ku fali maayo. Oo maada aynu naafiye ka dhigna wey, iyo inaynu idhaahno waa istifaamiyo. Maa yafcalu allahu, Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum, inuu idin cadaabo, in shakartum, haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan, oo wa aamantum, Ilaahay aada rumaysaan. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu yahay, shaakiraa, waa mid mahadnaq badan weeye, oo addoonkiisu waxa yar ee uu sameeyo baa Ilaahay wax weyn ugu abaalgudaa wey. Caliiman, waa mid cilmi badanoo addoommadiisa waa kala yaqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala, cidina cid kaga dhuuman mayso, oo isagaa caliim ku ah cidda u qalanta in la siiyo abaalmarintaa weyn iyo cidda aanu qalmin. Halkan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan waxaad dareemaysaa intooda badan dee nimankaan munaafiqiinta laga hadlaya, laakiin aayado hore oo yani waxa labada aayadood u horeeya ayaa iyaguna dee nidaa dadka mu'miniinta ah loogu baaqaya ah. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yeedhayaa addoommadiisa mu'miniinta ah inay noqdaan dad u taagan cadaaladda oo aanay midig iyo bidig midna uga baydhin. Waa inaanay qabanin Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, cidna aanay uga baqanin, qof canaananaya canaantiisa aanay uga baqanin wey, cidna aanay ka hor joogsanin. Waa inay diinta Ilaahay isku kaashadaan, Diinta Ilaahay isku gacan siiyaan, iskugu gargaaraan, markhaati Ilaahayna ay noqdaan wey. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu iimaanka laho, kunuu qawaamiina bilqisdi, waxaad noqotaan kuwa u taagan. Qawaam waa siiqat mubaalaqa, yani waxa weeye qaa'imiin, yani waxaad noqotaan kuwa u taagan waxaa la yidhahdaa cadaaladda wey. Wa ficlan sidaasay ahaayeen dadka, yani waxa weeyaan dee muslimiintu intii aan xiraafka iyo bidaca iyo haddii alla ku raya afkaartan kale ee yani waxa weeyaan shisheeyo aanay soo gelin, waxay ahaayeen dad caadiliina wey, oo agtooda cadaalad laga helo, oo yani waxa weeyaan hadday tahay xukaamtooda, hadday tahay qudaadooda iyo hadday afraaddooda tahayba. Waxaa kugu daliila dee dadkii nebigu tababaray calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ah, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Rawaax ayaa wuxuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii la odhan jiray Khaybar. Marka heshiis baa la galay in sanadkii wixii soo go-a ay qadar intaa la-eg ay iska bixiyaan, muslimiintuna dee ay ilaaliyaan oo yani waxa weeyaan ay markaa magantaa ku noolaadaan. Kadibna Cabdillahi ibnu Rawaxa markii loo diray, waxay isku dayeen markaa nimanka Yuhuudi, waa niman dhagar badan, inay saxaabigan yani waxa weeyaan hoosta u maraan oo ay laaluush siiyaan oo ay yidhaahdaan dee intana adigaan hadiyad kaaga dhignay, shaqadaada kalena qabso. Dabeetana Cabdillahi ibnu Rawaxa hadal aada iyo aada u qiimo badan ayuu yidhi. Wuxuu ku yidhi: wallaahi laqad ji'tukum min cindi axaba alkhalqi ilaya, waxaan idinka imid khalqiga Ilaahay kii aan ugu jeclaa ayaan idinka imid agtiisa. Wa antum abgadu ilaya min acdaadikum min alqiradati waalkhanaasiir, idinkuna agtayda waxaad yani waxa weeyaan aan idinka necebahay tiradiinaasoo doofaara iyo daayeera ah. Markaad gudboonaataan kuwaasaa idin dhaama. Wamaa yaxmilunii xubbii iyaahu, iguma khasbayo jacaylka aan jecelahay saaxiibkay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa buqdii lakum, cadhada aan idinka idiin hayaay, calaa an laa acdila fiikum, inaanan idin cadaalad samaynin. Yani waxa weeyaan cadaaladdu waa lama dhaafaan wey, oo macnaha qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu cadaalad mar walba uu ku taagnaado. Marka hadalkaasuu ku yidhi Cabdullahi bnu Rawaxa radia allahu tacaala canhu. Dabeetana waxay yidhahdeen: bi hada qaamat asamaawaat walard, hadalkaa aad tidhi ayaa cirka iyo dhulkuba ku dhisan yihiin bay. Oo yani waxa weye waa ka garaabeen hadalkiisii, sheekadiina halkii ayay ku xidhantay wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farayaa in cadaalad la sameeyo, qawaamiina bilqisti waa inaad noqotaan wey. Maxaa ka mid a marka cadaaladdaas? Shuhadaaa lilah, waa inaad noqotaan markhaatiyaal Ilaahay u taagan. Walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaada, haba noqoto markhaatiga aad furaysaa calaa anfusikum, naftaadaba ha noqotee. Oo qofku yani markuu isku markhaati furayo macnihiisu dee ma aha yani waxa weeyaan dee muddo imdi calayhi iskuma noqonaye, ama markhaati khaarijiya ma aha, waa iqraar wey. Waa inaad xaqa lagugu leeyahay aada qirato oo aanad ka warwareegin wey. Marka meel loo dhaafana ma jirto wey. Oo yani waxa weeyaan iqraarka qofku xaq lagu leeyahay inuu qirtaayo waa shahaadada ugu sarraysa. Walow calaa anfusikum, arrintaasi yani waxa wey nafihiinan ha noqotee. Aw ilwaalidayni walaqrabiin, maxaa kusoo xiga? Waa labadaada waalid iyo qaraabadaada. Idan marka yani islaamku wuxuuna farayaa qofku yani waxa weye markuu markhaati yahay ama yani cadaaladda qofka muslimkaihi, kow waa inaanu xeerinin xaaladda yani waxa weeyaan qaraabanimo iyo haddii alla ku royo xaaladda maxaa kula nafsadiisa ah, waa inaanu markhaatiga eex u samaynin. Maxaa kusoo xiga? Xaaladda ijtimaaciga ah. In yakun haniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihima. Xaaladda ijtimaaciga waa maxay? Dee dad badani maxay markhaatiga uga meeraystaan? Qofkan berri baad u baahanaysaa. Marka dadku hadday hanti leeyihiin ama ninku madax yahay ama yani waxa weeyaan inuun aada maslaxad ka raadinayso, yani waxa weeye markhaatiga dee kuma dhiiranaysa. Marka taana waa lagaaga digay oo waxaa la leeyahay yani waxa weeye ha u eexanin qofkan, dheef baad ka helaysaa iyo adduunyo ayaa yani waxa weeyaan ayaa beri kaa gali doonta. Waayo Ilaahay baa ka mudan, faallaahu awlaa bihima, Ilaahay baa ka mudan wey. Marka Ilaahay is agriga addoonkan yare aada isku yani waxa weeyaan aada dartii beenta u sheegayso amaad xaqa u baalmarayso. Waxaa kaloo iyana yani waxa weeya mararka qaarkood dhici karta In qofkan gartu ay ku go-aysaaba uu qof saboola yahay, deetana qofkiisu yidhahdo, war miskiinkan haddaad ku markhaati furto, dee soo kan aan waxbaba helayn, kanaa dhaamee markaas dee kan ku jiibso. Taasina waa khalad kale wey, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: in yakun ghaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihima. Qofku faqiir ha ahaado oo sabool ha ahaado oo hanti yaraado ama hodan ha ahaadee, adiga hawshaas kuma taalla wey, sababtoo a labadanba Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa ka dhow, isagaa weligooda ah, isagaa ciduu doono sabool ka dhigay, ciduu doonana hodan ka dhigay. Markaa shaqadaada maaha, waa inaad yani waxa weeyaan aanaad arrintaa eegin wey. Maxaa keenaya marka arrimahan inuu qofku qaraabadiisa u eexdo ama saaxiibadii u eexdo ama uu u eexdo haddii Alla ku roon yahay? Yani waxa weeye jeebka qofka waxa ku jira waa hawo wey, ama marka qaarkood waxuu naxariis u malaynayo oo laakiin dulmi ah uu sameeyo, oo miskiinka yar iyo qofkan danyarka ah ee faqiirka ah uu yidhaahdo maanta wax u goo. Waxaasoo dhani waa hawo wey. Ilahay muxuu yidhi? Falaa tattabicu lhawa, hawadiina ha raacina wey. Oo yani waxa weeyaan hawadu waa waxay dee naftu rabto, laakiin Ilaahay aanu raalli ka ahayn, Ilaahayna aanu ku ogolaanin. Ha raacina hawadiina. An tacdiluu, lianlaa tacdiluu, si aydaan cadaalad u samaynin ama inaad eexataan oo aad dulmi iyo godob gashaan ha u samaynina, yani hawadiina ha u raacina. Wa in talwuu, haddaad leexisaan ood markhaatigii dee dhinac kale u dudaan. Tanina waxay khusaysaa qofka markhaatiga furaya iyo qofka qaadiga ama maxkamadda laftooda jooga. Oo waxaa laga yaaba markhaatigii qofka uu furay in dhinac kaleba loo leexiyo, intuu qofku laaluush qaato uu yani waxa weeyaan cagsigeediiba ka dhigay wey. Way dhacdaa oo dadku markay dad adduunyo noqdaan wax walba waa suurtagal wey. Aw tucridu, ama aad markhaatigiiba iska yani waxa ka jeesataan, oo markhaatigii caddaayee qofka qaadigaa la hordhigay ama xaakimkaa la hordhigay uu waxba jiraan ka soo qaado, ama uu dee u sameeyo marmarsiiyo uu kaga baxsado su-aalo aan meesha ku jirin iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, sida hadda iminka dee maxkamadaha lifeka loo soo daayo aad ku arkayso, wixii iska cad baa qofkii la dawakinaya. Dabeetana qofkii dee markuu yani waxa wey isagii waxba kama soo gelayaane, marka su-aalihii lagu badiyo lagu badiyo ayaa laga yaabaa inuu khalkhalaba. Ujeeddadu waa maxay? Waa in xaqa laga baydhaa la rabaa wey. Marka waxaasoo dhan waa dulmi, waa gudob wey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga xaaraantinimeeyey. Fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu yahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, kii xogogaalku aweeyey. Marka in layska hagaajiyo halka dulmiga iyo aafadu ka bilaabantaana waa yani waxa weeyaan waa xukunada iyo yani waxa weye maxkamadaha iyo meelaha dadka xuquuqdooda lagu yani waxa weye lagu falanqeeyo ayaa aafadu ka bilaabantaa wey. Waxaa dunida yani waxa weeya socda noocaasa u asala wey. Haddii laakiin dadku ay diinta Ilahi raaci lahaayeen oo sidaa nebigu saxaabadiisa uu ku tarbiyeeyey ay u dhaqmi lahaayeen, yani waxa weeye adduunku waa jannu noqon lahaa wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka low aaminuu billahi wa rasuulih. Marka aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo yeedhay yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, haddana aaminuu baa layidhi, rumeeya. Macnuhu ragga qaarkood baa yidhahda waa taxsiilu xaasil. Sidaa darteed waxaa loo jeedaa waa munaafiqiinta iimaankooda uu yani waxa weeyaan dee tuhum ku jiro ayaa la amraya oo la leeyahay iimaan dhaba la kaalaya. Qaarna waxay yidhahdeen waa daawimu cala aliimaan, iimaanka daa'ima baa la leeyahay oo ku adkaysta ilaa inta dee geeridu ay idinka imaanayso. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay maaha min baabi taxsiil alxaasil, laakiin waxa weeye baabu takmiili alkaamil wa taqriirihi wa tahbiitihi walistimraari calayh. Waa in yani waxa weeyaan dee aada iimaankaaga kobcisaa oo aad yani waxa weeye meel sare gaadhsiisaa, ilan iimaanka dadka kuma sinna, wuu ziyaada waana nuqsaamaa. Marka kor u soco, dib ha isku soo dhigin, yani waxa weeyaan hore u gudub oo yani waxa weeyaan ku sugnow oo daayim. Sida Ilaahay baa dee Qur-aanka salaada markaynu tukanayno faatixada, ihdina siraada almustaqiim, mar walba waxaan leenahay Ilaahay ow dariiqa mustaqiimka ah nagu toosi. Dabcan waynu shahaadanay, waynaga salaadii u kacnay, waynaga tukanayna, waxaasoo dhan maxaan u samaynaynaa? Dee Ilahay baan ku caabudaynaa, iimaankiina inaan ku sugannahay baan aaminsannahay. Haddana Ilahay waxaan weydiisanaynaa ihdina siraada almustaqiim, manaa Ilaahay dariiqa toosan na sug oo nagu yani waxa weeyaan nagu hanuuni oo noo ziyaadi oo iimaanka iyaga kordhi Ayaynu leenahay. Marka yani waxa weeyaan waa qofku inuu mar walba iska warhayo oo mar walba uu yani waxa weeye iimaankiisa uu dib u yani waxa weye jagareeyo ayaa loo baahan yahay. Marka usuushii diinta ayaa laynoo sheegaya oo la rumaynayo Allah iyo rasuulkiisa iyo walkitaabi, kitaabkii, alladii kitaabkaas nazala uu kusoo dejiyay calaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam, waa qur-aanka wey. Marka yani waxa weeyaan iminka ma imisaa dad muslimiin oo ashahaadanayo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah leh kitaabkan ka maranba oo yani waxa weye ku camalfalkiisa iyo haddii Alla ku roon yahay inay ku tadaburaan iyo inay kitaabkani wuxuu amraya ay la falgalaan ay ku yani waxa weeye ka maran oo bannaan ka fadhiyo wey. Dee arrintaasi ku anfici mayso. Sheegashaad wax iska sheegataana maalinta qiyaame yani waxa weeyaan waxba ku tari maysa wey. Xaqiiqo iyo waxaa la rabaa iimaan yani waxa weye haabita, oo hataynu soo aragnay aayaddii laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bihi. Ilahay baa saa yidhi subxaana wa tacaala. Walidalik baa Xasan ibnu Basri muxuu lahaa: laysa aliimaanu bitamani, iimaanku maaha wax layska yididiisho, walaa bitaxalli, maaha wax laysku qurxiyo oo labis intaad soo xidhato aada noqoto yani waxa weeyaan mu'miniintaa ka mid ahay, walaakin maa waqara fi lqalbi, iimaanku waa wax qalbigaaga dega, wa sadaqahu lcamal, camalkaaguna uu rumeeyo oo dhaqankaaga laga arka wey. Beentii aan lagugu arag, xantii aan lagugu arag, yani xumaantii aad ka fogaato, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu diray aad ku fognaato. Taasaa marka camalkaagaasaa rumaynaya iimaanka qalbigaaga ku jira, sida uu imaamkaasi leeyahay raximah llahu tacaala. Walkitaabi, kitaabkiina rumeeya, alladii kaasoo anzala uu soo dejiyay Ilaahay min qablu, hadda ka hor, macnaha kutubtii hore munazalka ahayd weeye. Marka kitaabka qur-aankana nazala baa la yidhi, kutubta horena anzala baa la yidhi. Maxay ku kala duwan yihiin labada ficil? Waxaa la leeyahay nazala wuxuu ku tusinayaa qur-aanku inaanu hal mar soo degin ee uu iska soo dabadegayey, iska soo dabadegayay oo kolba yani waxa weeye qayb 23 sannadood ayaa nebiga qur-aanku ku socday wey. Intuu Maka joogay qur-aankii soo degay Maki baa la ydhaha, intuu Madiine u hijrooday qur-aankii soo degayna iyo wixii ka dambeeyeyna Madani baa la ydhahdaa wey. Marka qaabkaasu yani waxa weeyaan ayaa loo kala duway. Anzalana waa shay hal mar soo degay oo kutubihii hore munazalka ahaa hal mar baa Ilaahay soo dejinaya subxaana wa tacaala oo nebiga loo dhiibayo. Oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam inta lala ballamay ayaa buurtii lagula ballamay hal mar loo soo dhiibay. Waman yakfur, qofka ka gaalooba, billaahi alle iyo wa malaa'ikati, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, walyowmi alaakhir. Waa arkaanu liimaankii wey. Maxaa kaa maqan keliya? Alqadaru khayrihi wa sharihi. Shantii kaleba halkanay ku jiraan wey. Faqad dalla, qofkaasi wuu lumay, dalaalan, lumitaan, baciidan, fog. Waxaana la yidhahdaa yani waxa weeyaan lixdan qodob usuul diin baa la yidhahdaa ama arkaan liimaan, sida yani waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa de xadiiskii Jibriilba ku timiday oo uu weydiinaya markaa iimaanka iyo waxa wey kii nabigu u sharxay calayhi salaatu wasalaam. Waaye marka Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu inoogu sheegaya haddaba nimankii yani waxa weeyaan qaacidada Ilaahay dejiyey ee dadka muslimiinta astaanta iyo calaamadda u ah, nimanka ka fallaagoobay iyo xaaladooda. Waa nimanka dee gaaladu iyagu waa warkoodu waa cad yahay, bannaankay ka joogaan, laakiin nimanka ugu daran ee aayaadkan ee aad yani waxa way uga warramayaan waa daabuurka shanaad ee munaafiqiinta la yidhahdo wey. Munaafiqiinta la yidhahdo ile waxa weeye dunida waxaa la yidhahdaa marka la isku soo ururiyo nimanka labadaa qole ahlu kitaabka la yidhaahdo iyo qolo wathaniyiin ama mushrikiin la yidhaahdo iyo muslimiin, waa imise? Waa afar, soo maaha? Marka yani waxa weeyaan jarajarada shanaad qolada fuushani waa munaafiqiinta wey, oo ayagu yani waxa weeyaan daahirkana muslimiintay ku tirsan yihiin, baatinkana gaaladay ku tirsan yihiin wey. Waa laba wajiilayaan sida aayaadku bay noo sheegaya: mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaa, kuwaana maaha, kuwaana maaha, waa laba dhexdooda ku dawaqay. Leeyahay marka Allah subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu, iimaanka la yimi, uma kafaruu, dabadeetana gaaloobay, oo yani waxa weeyaan kufriyey, dabeetana gaalnimo ayay ku dhaceen, uma aamanuu, haddana iimaan bay la yimaadeen, uma kafaruu, haddana way gaaloobeen. Oo de waxwaashooda mar bay muslimiinta yani qalbigooda warkaasay la safanayaan, dabadeetana yani waxa weeye way soo rooraanayaan, haddana dib bay markaa kufrigii iyo gaalnimadii ugu dhacayaan, ile waxooda ma sugneen. Culimada qaar waxay leeyihiin aayaadku waxayba ka hadlayaanba Nimankii la odhan jiray, yani waxa weeyaan Yuhuudda, oo Jalaaludiin Asuyuudi oo kale wuxuu leeyahay waa yuhuudo markii hore waxay rumeeyeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, aamanu uma kafaruu, dabadeetana way gaaloobeenoo waxay ka gaaloobeen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo isla dariiqii Nebi Muuse un dee hayay, nebi Ilaahayna ahaa. Uma aamanuu, haddana Ciisay rumeeyeen oo yani waxa way gadaal bay markaa dee markii mucjizaadkii waxyaabihii arkeen ay ka raaceen. Uma kafaruu, haddana way gaaloobeenoo Nebi Ciiseba waa kuwii been abuuradka ka sameeyey wey. Uma isdaaduu kufran, haddana waxay ka gaaloobeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo gaalnimadoodiina sii kordhisay. Waa yani waxa weeyaan tafsiir bacd almufasiriin ay markaa ay mareen wey. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, waa munaafiqiinta, nimankaa munaafiqiinta ah oo iska sida aayadaha dambeba ay noo sheegayaan ah bilaa mabaadiida ah oo marka qaarkood muslimiinta ku tirsan, marka qaarkoodna gaalada yani waxa weeye u tegaya ayaa laga hadlayaa wey. Waxaanay tilmaamaysaa baa la yidhi kuwaas yani waxa weeyaan Ilaahay inaanu toobadaba waafajinayn, dabinkaa qofka ku dhacana inaanu makhraj lahayn wey, inaanu makhraj lahayn. Xagga dambena way ku arki doonaa toobadda qofka gaalka uu soo islaamayo iyo ninka munaafiqii soo noqoshada uu soo noqonayo wax weyn baa udhexeeya, oo ilaa afar shay oo dheeraada ayaa lagu xidhay munaafiqiintu hadday toobad keenayaan, oo gaalka aan lagu xidhin wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaas yani waa lam yakun illaahu liyakfira lahum, kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dembi dhaafayo, walaa liyahdiyahum, kumana hanuuninayo, sabiila, yani jidka toosan Ilaahay ku hanuunin maayo. Bashir, ugu bishaaree, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta, bianna lahum, inay leeyihiin, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliima, mid aad u daran ah. Marka bishaaradu inta badan waxaa loo isticmaalaa wax wanaagsan, leanna waxa weeye min albashar bay ka timid oo qofku markaad u bishaarayso jirkiisaa farxa, dabeetana waxa kala baxa, yani waxa weeye qofkii madoobaaba qof cad noqonayo wey. Marka jirkiisii isbedelaya, hataa hadduu qofku qof weyn yahay oo meelahan yani waxa weeyaan laalaabatooyin ay ku dhacaan way iftiimaan oo dhul cad baa soo baxaya. Saasaa marka loogu magacaabaa yani warka farxadda leh bishaaro loo yidhaahdaa. Marka maxaa loogu adeegsaday nimanka munaafiqiinta oo bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliiman? Waa tahakum baa la yidhahdaa xagga balaaqada luqada carbeed. Waa tahakum, waa qofkii aad yani waxa weeyaan ciqaabaysay oo aad tidhaahdo wax fiican baad qabatay, sida Ilahay yidhi duq inaka anta alcasiizu alkariim. Waxaa lagu leeyahay gaalka marka cadaabka lagu rido, dhadhami, waxaad tahay mid sharaf leh, alcasiizu alkariim ayaa tahay, dhadhami baa la odhanayaa wey. Isagaa isku haystay adduunyada markuu joogay waxaanu ahayn, haddaba waa tan baa la leeyahay cizadii iyo karaamadii aad sheeganaysay naarta ka cab, walciyaadu billah. Marka waa yani waxa weeyaan waa tahakum iyo wiirsasho wey. Aladiina kuwa weeye yatakhiduuna ka yeela. Haddaba munaafiqiinta baa Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala. Man hum lmunaafiquun? Ilan xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la yaqaanay munaafiqiinta oo nebiga loo sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam daahirkoodaasu ku aqbali jiray. Yani waxa weeyaan saxaabada qaarkoodna waabuu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii la odhan jiray Xudayfa ayuu uga warramay. Deetana yani waxa weye Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu waxaa la yidhahdaa markii dee isagoo amiirulmu'miniinka ahaa, qofka janaasada la keeno ee Xudayfa kici waayo salaada uma kici jir, kuma tukan jirin, leanno liis bu hayaa. Laakiin nebiga kadib yaa ogaanaya tilmaamahooda Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala. Waxaynu ku garanayno ayaa layna siinaya. Aladiina kuwa waye yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina gaalada awliyaaa, sokeeyay ka dhiganayaan buli Alla subxaana wa tacaala, min duuni lmu'miniin, ayagoo mu'miniin soo dhaafsanaya. Yacni mu'minkiina way fogeynayaan oo cadaawad iyo colaad bay u hayaan, gaalkiina weli bay ka dhiganayaan oo way soo dhawaysanayaan buu yihi Alla subxana wa tacaala. Marka yani waxa weeye waa sifo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan Qur-aanka uu ku sheegay, inooga warramay. Suuratu maxaan ku dhaha Alcimraanna in badan baynu kusoo aragnay, Suurat Lmaa-idana way inoogu iman doontaa wey. Aad baa Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa ugu caddeeyey dadka muslimiinta: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni lmu'miniin. Ilan gaaladii haddii awliye ka dhigtaan laakiin dad mu'miniina aanay dhib ku gaadhsiinayn ayaabay roonaan lahayd. Mu'miniintii bay ku dhibayaan Oo cidda dhibta iyo hagdaamada ku dhacaysaa waa dad Ilaahay rumeeyey, gaal baanay markaas soo raacayaan. Waana siday samayn jireen dee munaafiqiintii Nebiga la noolayd calayhi salaatu wasalaam, oo ama yuhuud bay yani waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, wax siin jireen oo ay yani waxa weeyaan xidhiidh hoose la samaynayeen, ama mushrikiintii Qureysheed bay xidhiidh la samaynayeen wey. Ayabtaguuna, ma waxay rabaan, cindahum aya agtooda, alciza? Maxaa u geynaya? Ma sharaf iyo cizay ka rabaan? Oo waxay doonayaan dee inay guul adduunye ku gaadhaan oo ay yani waxa weeyaan karaamo ku gaadhaan oo madaxnimo ku gaadhaan oo ay sharaf ku gaadhaan. Fa ina alcizata lilahi jamiica, cizo oo dhan Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Hadday dee Ilaahay rumaysan yihiin oo Alla ku xidhan yihiin subxaana wa tacaala, Ilahay cizadaa ka raadiyaan. Ilahay cidduu karaameeya ayuunbaa karaamo leh. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacala, munaafiqiintu taa ma oga. Sida waxay u haystaan gaal in wax lagaga helayo, gaal la daba ordo oo la isku dhadhajiyo oo yani waxa weeyaan ee loo nacamleeyo in guul iyo horumar lagu gaadhayo ay qabaan wey. Iimaan la-aantooda markaa taa keentay wey. Fa ina alcizata lilahi jamiica. Waqad xaqiiqdii xaal bay sidaa samaynayaan, qad nazala uu kusoo degay, calaykum korkiina, fi lkitaabi kitaabka, an idaa samictum aayaati illaah, markaad maqashaan aayaadka Ilaahay, yukfaru biha oo laga kufriyayo, wayustahza'u biha oo lagu dheeldheelayo, falaa taqcuduu macahum, kuwaa ha la fadhiisanina. Ilahay baa hore inooga digay subxaana wa tacaala. Xataa yaquuduu fii xadiidin gayri. Haddaad dan ka leedihiin ilaa ay yani waxa weeyaan waxaas ka baxaan oo arrin kale oo dee maxaan ku rahdaa ay galaan, ha u dhowaanina buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Meel Ilaahay diintiisa lagu aflagaadaynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xurmada u yeelay diinta xurmadoodii meel lagaga dhacayo dad samaynaya ha u dhowaanina. Walidalik baa nebigu muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiiskii yani, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani, falaa yajlis calaa maa'idati yudaaru calayha alkhamr, yaanu fadhiisanin miis khamre lagu cabayo, yaanu soo fadhiisan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu Ilaahay iyo aakhiro rumaysan yahay wey. Hadda isagu ma cabayo dee, laakiin kuwani waxaa laga yaabaa munaafiqiintu inay kalaba qayb qaataanba waxaan gaaladu ay yani waxa weeyaan ay wado oo maanta lafteeda ay marka la samaynayaan wey. Marka yani qofka muuminka inuu mutamayis ka ahaado gaalada oo ka socnaado oo cizo iyo sharaftiisa uu ku koobnaado ayaa laga rabaa. Innakum idinku idan goortaa mithluhum, ayagun baad la mid tihiin buu leeya Alla subxaana wa tacaala. Oo haddaad waxaa ka dhowrsan weydaan oo waxan gaaladu ay yani waxa weeyaan ku jirta aad ka fogaan weydaan ood beri ka noqon weydaan, ayagun baad la mid tihiin buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahayna jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta kii ku kulmin weeye, iyo walkaafiriina gaalada, fii jahannama, jahannama ayuu ku kulminayaa, jamiica, say u dhan yihiin weeye. Marka wade waa halis, jahanamaad yani waxa weeya ayaad la gelaysaa wey. Kaba gaalada in laga fogaado oo dhaqankooda laga fogaado oo xumaanta ay wadaan laga fogaado ayaa qofka muslimka ah waajib ku ah, berina laga noqdo wey. Marka dee istihzaa'aas iminka waa arkaysaa, yani waxa weeyaan dee sidaa dadku ay gaalada iskugu dhadhajinayaan iyo sida ay yani waxa weeyaan ay cize iyo karaamo ay uga raadinayaan. Waxaa moodaaba dee dadkii weliba khaasatan dadkii hoggaanka ahaa ee caalamulislaami in gaaladii loo kala yani waxa weeyaan tartan ba loogu jira wey, oo midba sida uga yani waxa weeyaan maxaan ku raha ka kale xaggiisa uga dhowow leeyahay ayaa xuduuddii diintaba yani waxa weeyaan lagaga gudbay. Marka waa arrin halisa weeye. Dunyadanina waa wax iska dhammaanaya, gaalkana wakti buu leeyahy. Ilaahayna subxaana wa tacaala kownkan isagaa maamula. Cizo halkaad ka rabtay yani waxa weeyaan ayaa dulinimo aada galaysaa weeye. Marka dee adduunyadiina waxba kuma haysid oo yani waxa weeyaan nolosha la arkayaad kaga noosha, dee aakhiradaadina inaad seegto waa nasiib darro wey. Ilaahay marka wuxuu ka warramay kow nimanka gaalada sifaadkooda, nimanka munaafiqiinta sifaadkooda inay gaala jacayl ay dhameeyeen wey, oo yani waxa weeyaan sidaa ay isugu dhadhajinayaan, ayagoo taa beddelkeeda dadkii muslimiinta iyo mu'miniintana ka fogaanaya. Arrinta labaad ee halkan Ilaahay kaga warramayo subxaana wa tacaala waa waxay jecel yihiin jabka dadka muslimiinta ah, waxay ka jecel yihiin gaalada guulaysanaysa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: aladiina kuwa yatarabasuuna Waa kuwa idinla sugaya bikum idinka dawaa'ir bay idinla sugayaan oo inay dee wax idinku dhacaan. Daa'iratu suu, yani waxa sida meelo kaleba Ilaahay subxana wa tacala inoogu sheegay ayay idinla sugayaan. Macnaha xilligii aad baabi'i lahaydeen ayay sugayaan. Waxay aaminsan yihiin ba inaan dadkan waxba u soconaynin, Qur-aankan iyo xadiiskan iyo ballanqaadyadan Ilaahay iyo waxana inay iska yihiin waxa waxba ka jirin wey. Idan marka dee cidda karaamada le inay yani waxa way iska iibiyaan ayaa dantooda ku jirtaa. Yatarabasuuna bikum, waxay idinla sugayaan yani waxa weeyaan dhibaatooyin idinku dhaca iyo waaqaca waqaaiceen adduunyada. Qaacuna dee marna waa la imtixaamaa qofka muslimkaa, marna Ilaahay subxaana wa tacaala guushuu siiyaa. Labadii marka maxay kaga jawaabayaan? Fain kaana lakum fatxun, haddii aada guul gaadhaan, oo fatxiga waxaa la yidhahdaa yani waxa weeyaan guusha dadka muslimiintu ay gaadhaan, ama waddan ha furtaan ama magaalo ha furtaan ama cadow ha jebiyaan. Sababta fatxi loogu magacaabana dee albaabada samadaa loo furaa wey. Dadka muslimiintaana yani waxa weeyaan waa ku farxayaan oo quluubtooda ku furfuranaysa. Ile marka la idhaha muslim baa la jebiyey oo dhibaato la soo gaadhsiiyey, waad ka murugoonaysaa, habeenkaa ka gami maysid. Maalinta yani waxa weeye aad tira lagu yidhaa aada ogaato ama aada maqasho muslimiin baa guulaysatay oo gaaladii baabi'isayna, qalbigaagu infitaax buu samaynaya, farxad baad habeenkaas ku noolaanaysaa wey. Saasaa marka fatxi loogu magacaabay. Waanay kala duwan yihiin. Gaaladana waxooda nasiib baa lagu magacaabay, muslimiinta guushoodana fatxun min Allah baa lagu magacaabay wey. Sida Ilahay agtiisa ay u kala duwan yihiin. Fain kaana lakum fatxun, hadduu idiin sugnaaday guul min Allahi, alle xaggiisa ka ahaatay, qaaluu waxay odhanayaan: alam nakun, miyaanaan ahayn, macakum, war maynaan dad walaala ahayn, miyaynaan wada jirin? Markaa dee yani dhulkaa la qabsaday, hadday jagooyin ka soo baxaan iyo haddii dhaqaale laga qaniimaysta iyo haddii yani waxaasoo dhan ayay hungureynayaan, iyagoo idinku beerlaxawsanaya, idinka mid baa nahay. Wain kaana hadduu u sugnaaday lilkaafiriina gaalada nasiibun, gaaladu hadday xoogay guula gaadhaan oo ay wuxuun yani waxa weeyaan muslim soo gaadhsiiyaan, qaaluu waxay ku odhanayaan, ila labada dhinacba yani waxa weeyaan way ku xidhan yihiin. Oo waxa hadda imika bidabdi haddaad doonayso inaad ogaato munaafiqiinta, waa dadka loo yaqaano ama magacaan istilaaxa la yidhaahdo, waa dadka qunyar socodka ee furfuran. Soomaad maqal? Gaalkana waa la heshiis, muslimkana waa la heshiis. Marka iyaga waxba kama reebana wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: wain kaana lilkaafiriina nasiibun, haddii gaaladu ay nasiib iyo wax guula gaadhaan, qaaluu waxay odhanaya: alam nastacwid calaykum, war maanaa nimanka idinka adkaysiinin, annagaa lugta idin qabanay wey, annagaa nimanka hoojinay, annagaa gudaha ka baabi'inay, maxaa samayn karayseen? Brobaganda iyo dacaayad iyo haddii alla ku rooya cabsi bay ku beereen. Dabadeetana tiibaa markaa ku noqotay dadkii muslimiinta niyad jab, taasanaad guusha ku gaadheen. Marka waxay ay kusoo rida wey. Wa namnacakum min almu'miniin, mu'miniintana miyaanaan idinka difaacin oo aan yani waxa weeyaan aanaan dee lugta idiin qabanin? Fallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama, Ilaahay baa idinkala xukumi doona subxaana wa tacaala, idinka mu'miniinta ah dhabta ah iyo munaafiqiintaas yani waxa weeyaan had iyo jeeraale bawdyaha idin jaraya, Ilaahay baa idiin garsoori doona. Walan yajcala Allahu, Ilaahayna u yeeli maayo, lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta sabiila. Halka markaa tafaasiir badan baa culimadu ka yidhahda walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Masalan Cali bn Abi Taalib oo kale waxaa laga wariyaa nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi, maxaan ku idhahda, Caliow, kayfa hadihi alaaya? Bal aayaddan ii sheeg, maxaa looga jeedaa walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila? Cali wuxuu yidhi markaa ii soo dhowow. Uu soo dhawaaday, dabeetana dhegta ugu qabto, wuxuu ku yidhi: aayadda xagga hore ka soo akri, fallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama. So Ilahay ma odhan, Ilaahay baa qiyaamaha kala xukminaya. Marka dabeetana maxaa la yidhi? Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Marka Cali wuxuu leeyahay, yani waxa weeye arrinku waa qiyaamaha weeye, daka yowm alqiyaama. Tafsiirkaa waa tafsiir markaa mufasiriin badan ay qabaan, laakiin tafsiir kale oo waxaa jira yani waxa weeyaan ee tafaasiir kale matala waxaa ka mid a Ibnu Kathiir oo kale, wuxuu leeyahay walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila fi dunya baa looga jeedaa, oo macnaha waxa weeye Ilaahay gaaladan intuu muslimiinta ku salido inay gebigoodaba baabi'iyaan awood uma siinayo. Oo laga yaaba marka qaarkood inay meel yani waxa wey dhib ka geystaan, waxyaabo fara badan ay yani waxa wey kharaabiyaan, laakiin mar walba ilaa qiyaamaha laga gaadhayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jirsiinayaa ummaddan Iyo dad yani waxa weeye ummadda Nebi Maxameda oo xaqa ku taagan, Ilaahayna ku garab siiyo ayaa jiraya wey. Oo dee waa tii axaadiistii Rasuulku sala Allahu alay wasalam tilmaamaysay in yani waxa weeyaan aanay daa'ifo mu'minada oo xaqa ku xoog badani aanay dunidan ka dhammaanayn ilaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu ka yimaado wey. Sheekha weyne la yidhahda Ibnulcarabi oo mufasir weyn ahaa, kitaab Axkaam Alqur'aan la yidhahda leh, isagu wuxuu leeyahay tafsiir yani waxa weeye kale oo wuxuu leeyahay macnuhu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka gaalka ah awood uma siinayo uu mu'minka ku dhibaateeyo ilaa an tatawaasaw bilbaatili, inay dadka iimaanka lihi ayagu baatilka ay raacaan mooyaane oo baatil ay isku garab siiyaan, walaa tanaahaw can ilmunkar, xumaantana iska qaban waayaan, wa tacaaqaduu can itawba, towbadana ay ka yani waxba kadib dhacaan. Marka maxaa imanaya? Fayakuunu tasliidu alcaduwi, waxay noqonaysaa markaa in Ilaahay cadowga ku sallidaa min qibalikum, xaggiina ka imanaysaa. Idinkaa sabab u noqonaya in gaal uu idin addoonsado, gaal awood idiin sheegto, gaal dhibaato idiin geysto, waa wax xaggiina ka yimid wey. Waana arrintii dee Ilahay muxuu ku yidhi maalintii Uxud? Ana haada, markay yidhaahdeen dadkii mu'miniinta ahaa, siday waxay noogu dhaceen? Huwa min cindi anfusikum, nafiinun bay ka timid wey. Marka tafsiirkaas wuxuu leeyahay Ibn Alcarabi, hada tafsiiru nafiisun jiddan wey. Marka yani waxa weeyaan awood yani waxa weeyaan Ilaahay uma siinayo gaalada dadka muslimiinta ay ku dhibaateeyaan, waa intay iyagu toosan yihiin wey oo ay xaqa yani waxa weeye ku taagan yihiin. Ama hadday iyagu xaqa dee ka fogaadaan, dee Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeye waa idinku imtixaamaya, waana idin karbaashaya. Macsiyo yaroo ka dhacday bacdu saxaaba baa Ilaahay awo yani waxa weeyaan muslimiinta dhibaato badan kusoo gaadhsiiyey, gaaladuna ay guul yani waxa weeyaan ku cumaamateen. Maxaad u malaynaysaa maanta waxaa caalamulislaami ka dhacay oo aan laba kala garanaynba qofkii muslimkaa iyo qofkii gaalka ah, habdhaqanka u dhaqmaya iyo yani waxa weeyaan iyo waxay samaynayaan. Marka taasaa keenaysa in gaalku awood u yeesho, laakiin hadday dadku toosnaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ka difaacaya wey. Sidaa darteed baa fuqahada islaamku maxay ka warramaan? Yani waxa weeye qofka mu'minka ah, addoonka mu'minka ah, inaan laga iibin karin qof gaala. Qofkii dee xilligii addoommada la kala iibsanayay, qofka muslimka qof kale oo muslima u ka iibinaya, waa la kala iibsanaya oo addoommadu dee waxyaaba sababa ku yimaaday ahaayeen. Laakiin maxay fuqahadu qabaan? Inaan laga iibinaynin qof muslima oo addoona nin gaala. Maxay keenaysaa? Dee inuu gaalku ka sarreeyo oo awaamir siiyo qof Ilaahay sarraysiiyey oo gaalka ka sarreeyo wey. Maxaa loogu diiday gabadha muslimadda ah ma mu'minadda ah inay dadka ahlu kitaabka guursadaan? Dee wuu ka sarraynaya ama awaamir buu siinaya, laakiin ninkii waa loo ogolaaday, soo maaha? Ninkii inuu naaga ahlu kitaaba guursado waa loo, waayo isagaa sarreeya, isagaa awaamirta bixinaya wey. Waay, ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintu, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khaa'imayaan wey. Macnaha siday iyagu moodayaan oo yani waxa weeyaan ay u dhaqmayaan, waxay isu haystaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay khiyaamaynayaan. Suurat lbaqarana waynu kusoo marray, yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, waa kii Ilaahayna yidhi subxaana wa tacaala. Marka halkan mukhaadacada iyo yani waxa weeyaan qaabka dee ay u dhaqmayaan, dee Ilaahay wuxuu og yahay waxay laabta ku hayaan, sirtoodu kama qarsoona. Sida dadka muslimiinta ay beenta ugu sheegayaan ay iskaga oysiinayaan ay leeyihiin idinka mid baa nahay, si kale ha u qaadanina, ayaa waxay u haystaan Ilaahay inay wax uga qarinayaan wey oo xaqiiqadu aanay u muuqanin. Wa huwa khaadicuhum, Ilaahayna isagaa lugoynaya wey, isaga ayaa yani waxa weeyaan kula dhaqmaya camalka foosha xun lay dhaqmeen ee ku dhaqmeen, yani waxa weeye kiisii baa lagula dhaqmaya. Baabulmushaakala la yidhahdaa, oo sifaadka Ilaahay kama mid aha khiyaamadu iyo inuu khiyaameeyo, laakiin waa istidraaj iyo lugoyn gaalada lagu yani waxa weeyaan lagu lugoynayo, khaasatan nimanka munaafiqiinta wey lagu lugoynayo. Marka yani waxa weeyaan tilmaamahoodii baa Ilahay sii wadaa subxaana wa tacaala, taasaa ka mid a oo yani waxa weeyaan sida Ilaahay ku yidhi dee yowma yabcahuhum Allahu jamiica fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum. Yani maalinta Ilaahay soo saaro ayay xataa dhaaranayaan oo Ilaahay u dhaaranayaan iyagoo sheegaya inay yani waxa weeyaan dad wanaagsan ahaayeen, sida idinka idinku dhaaran jireen buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waxaa u haystaan inay ilaa iminka Ilaahay subxaana wa tacaala ay beenu sheegi karaan. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala.
Maxaa ka mid a sifaadkooda? Markay salaada tukanayaan oo cibaadaysanayaan, waxay kacayaan iyagoo wahsanaya oo yani waxa weeya salaada dee himo uma qabaan, jacayl iyo maxabo iyo dhawaansho Ilaahay uma tukanayaan, Ilaahay dartii kamaba ahaba. Walidalik salaaddii way ka wahsanayaan. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, waxa la karaahiyeystay qofku inuu salaada u kaco isagoo wahsanaya, laakiin waa inuu kaco isagoo wejigiisa furfuran yahay, isagoo yani waxa weeye faraxsan, isagoo salaada jecel waa inuu kaco. Ila Ilaahay buu hor joogsanayaa subxaana wa tacaala, Ilaahay buu la khidaabaya, Ilaahay baa u jawaabaya. Yani waa in labis fiican xidho, waa inuu si fiican isku diyaariyo, u cadaydo. Haddii aan aadaabtii dee salaada maxaa loogu jideeyey? Waxaa la rabaa inaynu sifaadka munaafiqiinta ka fogaano wey. Qaamuu kusaala, yani way yani waxa wey iyagoo wahsanaya kacayaan. Yuraa'uuna annaas, weliba kiciddan haba wahsadaane kama aha Ilaahay ku raalligeliya, dadkunbay istusayaan buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Walidaalik baa xilliga yani waxa wey aan dadku arkayn ma soo xaadiraan, oo salaada subax oo kale xilliyadaas arki maysid. Waa sifaadka munaafiqiinta wey. Oo xilligii Nebiga dee anwaartan iyo iftiinadan iyo waxa ma jirine, laba salaadood oo mugdi ahaa labadaaba may iman jirin. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Athqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu alfajri." Munaafiqiinta waxaa ugu daran oo ugu culus salaadaha salaada subax, salaada cishaa iyo salaada subax, leanno ma yani waxa weeyaan dee cidima arkayso, lama kala garanayo, oo dadku mugdi bay ku tukanayaan. Idan uma yani waxa weeyaan waxay u tegayeenba meesha u ka baxay wey. Ila Ilahay dartii umay tegayn, waajib iska rida uma tegayn, dadku waa idin arkaan bay ahayd, dadkiina ma joogaanba, dadkii way joogaan laakiin ma arkayaan. "Walow yaclamuuna maa fiihima laatowhuma walaa xabuu," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haday ogaan lahaayeen waxaa ku jira, gurguurad ba ha ku yimaadaane, way iman lahaayeen buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale muxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waladii nafsii biyadihi," Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, waxaan ku hamiyey inaan amro salaada oo loo aqibo, oo dabadeetana nin aan ku idhaahdo tuji, oo dabadeetana aan tago guryaha dadkaasi ku jiraan, oo dabadeetana aan kusoo gubo, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale wuxuu ku caddeeyey haddaanay meesha ku noolayn dumar iyo caruuri, guryaha baan ku gubi lahaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khatar wey salaadooda, marka waa noocaas. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahayna ma xusaanba ilaa wax yar mooyaane. Oo xataa markan ay salaada yimaadaan ee jamaca la tukanayaane ee maxaan ku rahdaa cibaadaysanayaan, yani waxa weeye dikriguba waa ku yaryahay buu yihi Allah subxana wa tacaala. Ama walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahay uma tukadaan ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Wade salaadaha la arkayo ayuunbay tukadaan, sunnayaal iska daa, waxyaabo kale iska daa, waayo waxan umaba xisaabsanaba, dada u tirsan yihiinba maaha. Mudabdabiina bayna dalik, yani waxay ku wareersan yihiin bayna dalika, yani waxa weeyaan gaalnimada iyo iimaanka dhexdooda ay ku wareersan yihiin. Waa lagu sii sharxay laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai, yani kuma tirsana kuwa mu'miniinta ah oo dee sida ay Ilaahay daacadda ugu caabudayaan uga caabudaan, walaa ilaa haaulaai, kuwa munaafiqiinta ahna kuma tirsana oo sidaa kuwa gaalada baan ujeedaa kuma tirsana oo dee sidaa waxooda u caddaysteen oo ay dhagaxdooda iyo qoryahooda iyo khuraafaadka u caabudayaan uma caabudayaanoo niman gaalnimo oo noocaasana ma aha. Marka halkaas ayay ku maxaan ku rahda ay ku dawaaqsan yihiin wey. Xadiis waxaa laga waxayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Ibnu Cumar warinayay: "Mathalu lmunaafiqi ka mathali shaati alcaa'ira bayna alghanamayn." Munaafiqu waa wuxuu la mid yahay uun hal yani lax laba adhi dhexdood ku dawaaqday oo kolla xaggaa u cayaysa, kolla xaggan u ciyaysa, kolba dhinac u ordaysa wey. Xadiis kale oo laga wariyey Cabdullahi ibn Mascuud, ahar kale oo laga wariyaana wuxuu mathal ka dhigay qofka munaafaqa iyo qofka muuminka iyo qofka gaalka ah. Wuxuu yidhi saddex nin oo israacay ayaa nin isagu iska joogsaday oo doox bay markaa ka tallaabayeen. Nin wuu iska joogsaday halkan dhex, wuxuu yidhi anugu ma gelayo markaas. Nina wuu galay oo uu gudbo daanta kale u baxay. Nina wuu isa soo qaado, markuu dhexda marayo ayuunbuu kani u yeedhaa, waar iskaga soo noqo. Wuu soo noqdaa, haddana ka kala u yeedha, war maynay soo gaadh. Labadii dhexdooda iyagoo ku jira ayuunbuu daad u yimiday, dabadeetana khalaas uu la tegay wey.
Waa sifada munaafaqa wey, oo yani waxa weeyaan saasuu mabda la-aan iyo weji la-aan ugu dhimanayaa. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay lumiyo, falan tajida lahu sabiila, jid uma helaysid buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka loo, laa tattakhiduu lkaafiriin, ha ka dhiganina gaalada awliyaa, awliya ha ka dhigana, min duuni lmu'min. Bal inta Ilaahayna amraya, yahuud haddaad doonayso iyo gaala haddaad doonayso, yani waxa weye xidhiirkooda uma baahnid inaad yani waxa weeye masaadir iyo kutubo culimo waxay ka qoreen iyo masaa'ilkan maxaa laga yidhi, maxaa laga yidhi. Qur-aankuna akri, dabeetana u fiirsa. Uma baahnid walaa cid ku sharaxda uma baahnid wey, leanna waxa weeyaan warku waa cadi. Laa tattakhidu lkaafiriina awliyaa, war gaalada ha ka dhiganina sokeeye buu leeya Alla subxaana wa tacaala, iyo waxaa soo dhawaysataan min duuni lmu'miniin, mu'miniinta sokado. Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tajcaluu lilah, inaad Ilaahay u yeeshaan, calaykum korkiina, suldaanan, xujo, mubiinan cad. Ilaahay inuu idinku ciqaabo oo adduunkana idinku baabi'iyo, aakhirana naar idinku geeyo, miyaad doonaysaan inaad Ilahay xaggiisa ka mudataan? Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fi darki alasfal, waxay ku sugan yihiin kanka ugu hooseeya toddobada khaanadood ee naartu ay leedahay, ta ugu hooseysay ku jiraan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Walan tajida lahum nasiira, gaalada kale iyagaa ka cadaab daran wey, oo yani waxa weeyaan cadaabkooda iyagaa ka daran. Yani waxa weeye saddex qolo ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inay ugu cadaab daran yihiin. Waa almunaafiquun, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waa Fircawn iyo colkiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacala maxaa la odhanayaa? Yani waxa weye adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qolada kalena waa qoladii Nabiyullaahi Ciisa intay xeedhada ka codsadeen markii loo keenayna ka kufriyey ee gaalnimada la yimida wey. Ilaahay yidhi waxaan cadaabayaa cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Marka munaafiqiintu halkaasay taagan yihin. Walan tajida lahum nasiira, yani waxa weeyaan wax gurmada iyo wax yani waxa weeye gargaarana uma awoodid baa lagu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, ila aladiina taabuu, kuwa toobad keenay mooyaane, wata gaalnimadii yani waxa weeyaan munaafiqnimada ahayd bay ka toobad keeneen, wa aslaxuu, wax alla wixii ay kharibeenna way toosiyeen, way saxeen, wactasamuu billaah, Ilaahayna subxaana wa tacaala si dhaba ayay u qabsadeen, wa akhlisuu diinahum lilah, diintii Ilaahayna waa u barax tireen weeye, oo baashii ay ka dhexaysiinayeen shaydaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay bay u go-een. Afar shuruudood baa lagu xidhay munaafiqiinta, sida Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan aada meesha ka dareemaysa. Maxaa la ila aladiina taabuu lama odhan, halkaa laguma joojin, wa aslaxuu wactasamuu billah wa akhlasuu diinahum lilah. Afartaa qodob ayaa la isku daba dhigay wey. Halka gaalka Ilaahay yidhi in yantahuu yukfar maa, Ilahay muxuu yidhi? Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhahdaa kuwa gaalada ah, haddaad joojisaan waxaana yani waxa weeye aada samaynaysaan, yukfar lahum, waa loo dhaafayaa, maa qad salafa, wixii hore Ilaahay waa ka dhaafaya wey. Gaalnimada joojiya kas, yani waxa weye qof xalay dhashay ayaad la mid tahay wey. Laakiin munaafiqu saas maa wey, waa ina intaasoo arrimood laga helo. Fa ulaa'ika maca almu'miniin, kuwaasi mu'miniintay la jiraan. Wasawfa mar dambaa yu'ti llaahu, Ilaahay siinaya, almu'miniina, mu'miniintana, ajran, abaal cadiiman weyn. Maa yafcalu llahu, muxuu ku falayaa Ilaahay, bicadaabikum, cadaabkiina? Ilaahay ma rabo, ma baahna, ma yani waxa weeyaan alla wuxuu tarayana ma laha wey, hodan buu ka yahay. In shakartum, haddaad mahadnaqdaan, wa aamantum, oo aada iimaan la timaadaan, wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu yahay, shaakiran, mid mahadnaq badan, oo intaad idinku la timaadeen baa 700 jeer laydinku abaalgudayaa wey. Caliiman, oo weliba cilmi badan, oo cilmigiisuna wax walba u koobay, oo wax ka yani waxa weeyaan baxsanayahay aanu jirin. Wallahu subxana wa taala.